Marka dadka ugu kaca waxa ugu xun dadka faamligaaga ee dadka ugu dhow markay kugu kacaan bay kugu darantahay, moogtay?
Waa run.
Waa taanse sheegay oo qof mabda la haddaad tahay waxba lagaa qaadi maayo. Bilanay. Waxaa intaa kasoo hadhaa waa inaad adigu naftaada haddaad u baqato kale isa seef garayso, laakiin aanad tanaasulin wixii aad aaminsan tahay, aanad ka tanaasulin wuxuu doona ha ahaadee. Waan ogaa, laakiin sidan inay dhaantaan mooday. Waxaan salaiglanaya 40 sano, 30 sano ka hor wixii la aaminsanaa, maadaama oo jiilal badan oo waxbartay ay kaceen oo waxa weeyaan isdhexgal fara badan dhacay, malaha sidii way dhaantaa, ma garatay? Dhowr iyo 20,000 oo codna la siiyey ninka, sidii way dhaantaa baan islahaa, laakiin
Maya de, Somaliland oo dhan buu codaysabe.
Ha, marka horta wallaahi Soomaali kuma taageersana reerkayga waxa ay durayaan iyo dee dadkaasi reerkayga majoritygoodu ma wada aha sidan, qaar ba ay taageersan, qaarna waa kuwaa dee meelaha ka baqbaqday, kuwaana dad baa soo dhex maray, waa la siyaasaday arrinta, waa caynkaasay u dhigan tahay oo sababtaasaa keentay in wixii dadku arkeen ay dhacaan. Marka waxa weeyaan dee wixii intii uun anigu sidii aan filayay awalba sida inay yar dhantaan moodayay, laakiin intan waan filayay, sidan waan filayay, laakiin waxaasoo dhan waxaan ku ilaabay.
Warkaysa gurigayguu galay, barsadayduu dhaafay, war qolkayguu tegay, sariirtayduu igu dul yimid, ninkaygii iyo cawradaydii buu ka hadlay. Nin ina adeerkayo dad iigu sokeeya waay. Ilaahay hadduu yaqaano Kayse, anigii ninkayga iyo reerkayga ha ka dhex baxo, nabadgelyo ha i siiyo. Ceeb bay ku tahay nin hartiya, dabeecadna lagu yaqaanana maahe. Ina adeerkiis baa ahay, nin ina adeerkiisaana iqaba oo kuumada kablalexe. Kayse googarada ha iiga fuqo, aniga ninkaygana ha naga dhex baxo. Maalin kasta wuxuu ku hayaa waarilka casow, waar sixirkiina feega naajoo karay. Walaal, naga dhex bax. Ilaahay ma taqaanaa? Nin raga Ilaahay kaa dhigay, ragga la gogoso, googarada iiga fuq. Ceeb weeye, xishood seedi baa tahay, marada madaxa saaro, nin walaashaa guursada waa ku sigaye, xishood Kaysow.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Anna wararkii ugu dambeeyey oo isku rarana ayaan kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan dhacdo yaab leh, waxa weeyaan Niciima Shookar, waxa weeye Kayse oo ay ilmaadeen ruma yihiin. Siday Niciima Shooka sheegtay, waxay tiri waa ninka googoradayda geliyey baraha bulshada. Kayse oo dhiiqa lugaha loo geliyey. Kayse waa ayo? Waxay tiri waa in adeerkayga reer igu xiga ayaa maanta sidaasii galayoo sariirtayda iyo waxaweye googoradaydu saa uga sheekeynay. Niciima Shookar oo tidhi ha idaaye Kayse, halkaanu shabayba waa in adeerkay. Waa warar yaablaha hordhaca. Sidaad halkaa ku aragto waa Cabdishakuur oo ah askari reer Hargeysa ah oo maalinkii Muuse Biixi la soo dhoweynayay muuqaalu duubay laga duubay oo waraysi yaroo dhowr daqiiqo soconaya ku sheegay oo yidhi waxa weeyaan in waxa weeye beesha Isaaq ay Muqdisho kaga dayato horumarka ay gaadheen, isagoo ka waday Somaliland. Maxaa ku dhacay haddaba Cabdishakuur? Inta ruqsadii lagala noqdayba xabsigana loo taxaabay, leendhanaanta soo yara dhadhamin baa lagu yidhi. Waa war yaablaha hordhaca. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye Xamda, hooye waxa weeye la daalaadhacaysa, waxa weeye inan yar oo waxa weeye wadnuhu daloolo. Hooyadan oo ku nool magaalada Hargeysa, horta halkan kala xidhiidh. Waxa weeye hooyadan oo baaq soo dirtay ayaa ka codsatay dadka Soomaaliyeed ee daafaha adduunka ku kala sugan inay usoo gurmadaan oo maanta ay iyagu u maqan yihiin. Waxay tiri dalka dabadiisaan rabaa in loo qaado, intana islama hayo, hal waxa weeye xataa $1na ha ahaatee waxba ma haya bay tiri. Maanta waxaan u baahanay bay tiri idinka inay iskaga garab taagtaan hooyadan oo ku nool magaalada Hargeysa. Ka qayb qaada haddaba, waa markaagii gacanta sheebka geli, bishii wanaagsaneedna way soo dhowdahay, waxaad u awoodda ku darsa haddaba, halkanoo kale ku baxda. Maanta halkaa aad ku dirto halna Allaha ka yeere, waxa weeye Ilaahay kunbuu adigana kaaga dhigaya. Wax wanaagsan ayaa ku soo gelaya, waddo wanaagsan baad helaysa, khayr fara badan baa ku soo gelaya, nimcooyin iyo daadad, caruuro fara badan, waxa weeyaan awlaado fara badan, waxa weeyaan lacago fara badan, khayr fara badan ayaad ka helaysaa. Waayo waxa weeyaan hooyadaa aan waxba haysan ee waxa weye ilmaha adeerka la daaladhacaysa oo sheegtay in adigaagan daawanaya ay u maqan yihiin, cid kale aanay haysan. Sidaad halkaa ku aragta waa fanaan caanahoo hore fanka uga baxay. Ma og tahay fanaanka dhiishe waxa weeye FC Xabiib Iyo Dhiishe Deeqsi inay maalin fanka ka wada baxeen. Haddaba walaalkeen oo muuqaal soo duubay maanta, inkastoo aanan muuqaalkan qisada ku saabsan aanan soo qaadan karin, balse in yar ayaan inooga dulmaraya. Walaalkan oo sheegay horta waxa weeyaan walaal Maxamed Deeqsi baa la yidhaahdaa, fanka ayuu ku jiri jiray. Wuxuu yidhi anigoo habeen tumi lahaa aroos ayaan aniga iyo Efshi Xabiib waxa weeye israacnoo meel maqaaxi anagoo shaah ka cabeyna ayuu igu uri kaaliyo soo tukanay. Waan israacnay. Halkii waxa weeye ayuu aan ku go'aansanay labadayaduba inaanu ka joogno oo muxaadarooyin halkaa ka socday aan soo dhegaysanay, balse waxa weye way noo cuntami weyday inaan arooska caawa tunno ee aan dumarkaa dhex gallo oo aan waxa weye macsida iyo halkaa waxa weye tunno. Bartii baan kaga fadhiistay buu yidhi. Fanka waa fanaan hore u soo qaaday heese badan, balse muuqaale ay baahiyeen kaga codsaday dadka qofkii dhegaystay inaanay saamixi doonin, inkasta oo ay muuqaala kusii jirjiraan baraha bulshada. Haddaba halkaa waxaad ku aragtaa inantii Mushtaaq ahayd oo ah gabadha Barkhad Batuuna oo waxa weye waraysi laga qaaday oo wax kasta soo bandhigtay. Waxay tidhi halka baraha bulshada waxa weye aniga sidaa lay qaadaa dhigayo, waxay ahayd halka baraha bulshada sidaas aniga lay qaadaa dhigayo maanta Barkhad Batuun la leeyahay gabadhaa Isaaq waxay guursatay nin Gabooye ah, waxay ahayd in taash dahaba lay xidho, waxay ahayd in bilad lay siiyo, waxay ahayd in lay casuumo, waxay ahayd in waxa weeyaan lay dabaaldego. Waayo waxay tidhi maanta nin aan ka doorsanayo ma jiro Barkhad. Mushtaaq oo afka furatay baan kuu hayaa oo tidhi Barkhad nin aan ka doorsanaya ma jirto. Waxa weeyaan arrintan ayaa waxa weeyaan hadda haysata baraha bulshada. England Show oo wareysatay iyo Mushtaaq oo afka furatay oo caddayn dhab ah soo bandhigtay in ay isxalaashadeen, in waxa weeyaan dad waxa weeyaan nolosha iyo heerka iyo horumarka uu sameeyey walaalkeen Barkhad waxa weeye ka xumaaday oo waxa weeyaan raba inay dhiiqa lugaha u geliyaan oo raba inay fashi u aasaan. Mana dhacaysa bay tidhi, anigaa garab taagan oo ku laba ah, anigaa ku laba ah bay tidhi, oo waxa weeye taasi dhici mayso. Gabadhan laandheeradda ah baa tidhi waxa weeye ninkaas laandheeraha ahee Gabooye ee waxa weeye walaalkeen ee wanaagsan ee waxa weeye maanta qof aan doorsanayo Gabooye reer ka wanaagsan oo Soomaali ku jirtana ma jirta bay tidhi. Gabooye reer ka wanaagsan oo Soomaali laga soo helaya ma jirto. Halkaa haddaan kaa dhex galo haddana Gabooyuhu waa dad nasaba, waa dad wanaagsan. Waxa aan anigu hubaa haddii Gabooye maanta madaxweyne Soomaali oo dhan u ahaan lahaa in ay horumar gaari lahayd. Waa dad waxa weeyaan horumarka iyo nabadda aada uga shaqeeya 100%. Midhaa iga qor. Haddaba Mushtaaq oo waraysigeeda sii wadata ayaa tidhi anigu maanta reerkaas waxa weeye Gabooyaha dadka wanaagsan oo ka nasabsan ma jiraan. Noloshaydana waxa weeye wax kasta oo dhaca geeri uunbaa ka xigaabay tidhi, aniga oo Barkhad waxa weeyaan waxa weye ka tanaasula. Siday Mushtaaq sheegtay waxay tidhi ehelaadkayga ayaa waxa weeye igu guubaabiyey oo yidhi ka tanaasul oo hana ceebayn, Gabooyaha isma geene eh. Balse waxay tidhi waan ka dhiga adayga oo muxuu igaga duwan yahay? Waa in adeerkay, waa ninkaa aan isku muxsinka nahay ee aan madhabta wada aaminsannahay. Walaasheen Mushtaaq oo sii wadata hadalkeeda ayaa tidhi geeri baan ka xigaa Barkhad Batuun iyo aniga oo wax weye nala kala tanaasuliyo, wax kasta oo dhacana iska daa waxa weye baraha bulshada saa ii u wadwadaane, wax kasta oo dhaca Barkhadna intuu baraha bulshada soo fadhiista reerkiisa kama hadlayo oo ma odrhanayo waxa weeye aniga iyo inantaas saasaan isku guursanay oo waan is sheekaysanay oo halkaasaan soo wada mar. Waayo ninka weyna intaa leeg dee taa ma samayn karaba, adiguba waxa weye waa iska dareemaysaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxa weeye inantii Nimca Shookar ahayd oo inan inadeerkeeda waxa weeyaan waxa weye ku dhegtay inankii Axmed waxa weye qabyaaladiid ahaa oo waxa weye inantii Niciimo Shookar waxa weeye ay tidhi, Niciimo Shookar ay tidhi anigunbu sariirtayda iyo waxa weye googoradayda sida Axmed qabyaaladiid uga sheekaynaya, inankaan ilma adeerka nahay ee waxa weye reeriigu xiga miyaa sidaa ii gelaya? Inaan muuqaaladeena soo gabagaban waxaan kaa codsanayaa hooye Xamdi, maadaamay bishii waxa weye barakaysnayd ee wanaagsanay soo dhowdahay, Hargeysa joogtaa, waco halkaa kala xidhiidh, waxaad awoodda u dir. Waxa weeye dardaaran ay soo dirtay waxa weeye runtii waxay u baahan tahay adigaagan daawanaya ayay kuu baahan tahay.
Aday ku jirtaa, daawade, wixii aad ka yeeli lahayd hooye Xamdi ee waxa weeye ku sugan Hargeysa oo inan yar haysata oo waxa weye la daaladhacaysa oo dalka gudihiisa waxba looga qaban waayey. Waxaan ku leeyahay ka mid aho Xaqsoor TV, uguna kaalay halkan wararkii ugu dambeeyey oo.